Jamaahiirta waxaan leeyahay daraawiishay halgama, habliyo wiilalow ka kaca, habeenkii ha seexannina, dharaartii ha hadhsannina, intaad isu hiilisaan, intaad heegan wada gashaan, qabsada huunnada tan dhow. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta ka dagaalantay halka kan SSC oo xorriyadda keentay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa tolka iyo harti Daarood oo ka yimi meel kasta. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa garaadka Garaad Cali Maxamed Faarax Xasan Xasan iyo wasiirka federaalka Cismaan Aadan Dhuubow oo ka yimi Jubbaland. Waxaan u sheegayaa Isaaq, Isaaqow qabar maafush baa tihiin. Halkan waa dhulkii aad ku amartaaglaynayseen oo saad doonaysaan ka yeelaysiin. Oday baa wuxuu lahaa reer baadiye. Dhurwaa baa adhigii ka laastay. Dhurwaa baa adhigii ka laastay. Maalin dambe wuxuu iibsaday qori la yidhaahdo bahalkii faal. Habeen barkiibu soo ceyo, islaantii baa waxay tidhi, ee kac bahalkii waa kane. Wuxuu yidhi, xadiyoy waa qabar maafush buu yidhi. Waa qabar maafush, dhurwaaga ha iga didin buu yidhi. Reer Sheekh Isxaaqow, wallaahi qabar maafush baa tihiin. Oo bilaahi qabar maafush baa tihiin. Oo tallaahi qabar maafush baa tihiin. Dadkii aad halkan ku haysteen dadkii maaha. Afarta koonaha maanta laysaga yimi. Hubka yaalla iyo ciidanka jooga waa mid Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan idin leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, wax kasta waynu nahay, ehel baynu nahay, waa isdhallay. War inammada halkan Muuse Biixi ku khamaarayo, war adeerayaalow naga dulkaxeeya oo raqdooda nagala taga. Annagu alliin hadduu Alla yahay islaantii naga kaxeeya. Annagu ma doonano dhib. Waxaad noo geysteen waad ogtihiin. Alliin hadduu Alla yahay naga dulkaxeeya ciidankaa. Haddaydan kaxaynayn, wallaahi waa lagu welimaysanayaa iyo bilaahi iyo tollaahi. Qof haddaannu naga hadhayn inaannaan yeelayn gunnimo dambe. Aad iyo aad baan u salaamayaa jamaahiirta. Waxaan leeyahay daraawiishay halgama, habliyo wiilalow ka kaca, habeenkii ha seexannina, dharaartii ha hadhsannina, intaad isu hiilisaan, intaad heegan wada gashaan, qabsada huunnada tan dhow.
Ciyaaladiinnana ka adkaada habeenkii isriixinaayo. Haddiidan ka adkaan, waxa ugu imaanaysaa Siciid Bakalad. Ciyaalka habeenka isriixinaayo, xaafadaha dagaal weerada ah, nin kasta ciyaal kasta waxaa dhalay hooyo iyo aab.
Soo xirin qof walba iyo gaadiidkiisa meel ku habboon ha geysto, guryihiinna dhigta haddii gaadiidkiina ka xumaado.
Maamulka degmada Qardho oo kaashanaya taliska saldhigga degmada ayaa saaka ka bilaabay magaalada Qardho howlgal lagu baneynayo wadooyinka ay ku xiran yihiin gawaarida xumaatay ee la iska dhigay hareeraha wadooyinka iyo kuwa la dhigo baakinada aan u qalmin in gawaarida la dhigto. Dhowaan ayay ahayd markii golaha deegaanka degmada Qardho kalfadhigoodii 35aad ahna kii labaad ee golaha doorashada qof iyo cod ku yimid ay ka soo saareen amaro iskugu jira ganaax lacageed iyo xarig qofka wadooyinka dhiga gaadiidka. Maanta ayaa amaradaasi la fuliyey. Gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo taliyaha saldhigga degmada Qardho, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa qayb ka ahaa howlgalka lagu baneynayay wadooyinka magaalada Qardho oo maanta laga bilaabay wadada halbowlaha u ah degmada ee isku xirta degmooyinka iyo deegaanada Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Cabdulaahi Siciid Xaayif iyo taliyaha saldhigga degmada Qardho oo warbaahinta la hadlay ayaa degniino culus u diray shacabka gaadiidka ku dhex wata degmadaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad, annagoo daba soconna go'aanadii ka soo baxay golihii kalfadhiga 35aad ee golaha deegaanka degmada Qardho, oo ay ka mid ahayd hagaajinta waddooyinka iyo in laga qaado baakinada baabuurta looga tegey. Waxaannu saaka ka bilownay halkan waddadii jidka weyn oo magaalada halbowlaha u ah ama gobollada isku xidha oo ay gaadiid in muddo ay yaaleen. Waxaan rabnaa dadweynaha reer Qardhood inay la socdaan gaadiidka la dhigaayo waddooyinka baakinada inay mamnuuc tahay. Sidaas si la mid ah Waxaa la samayn doonaa, waa la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa saldhigyada iyo meelaha ku habboon, ganaax bayna mudanayaan. Maanta waa hadda gaarigii labaad oo meesha laga qaadayo. Waxaa la rabaa dadka dadweynaha gaadiidka iska leh haddii gaarigoodu ka xumaado ama ay gaariga meel dhiganayaan inay dhigtaan meel aan waddo ahayn, ummaddana wax yeelin. Marka waxaa rabnaa looga digayaa waa digniin, intaan ganaaxdi ku dhicin laydin soo xirin. Qof walba iyo gaadiidkiisa meel ku habboon ha geysto, guryihiinna dhigta. Haddii gaadiidkeeda ka xumaado geerishada loogu talagala dhiga. Gaadiidkii loogu yimaado isagoo baakiyaal wixii ka dhalata oo ciqaab ah qofkaas isaga ka mas-uula. Intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno, waana mamnuuc laga bilaabo maanta inaan gaadiid waddo la dhigi karin. Saasaa inoo balana insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in awaamirta dowladda iyo golaha deegaanka ka soo baxay in loo hoggaansamo. Sidaasaanu faraynaa ciidanka booliiska ah ayna ku howlgalayaan shaqadan ay maanta ku bilaabeen. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin, mar kasta garabka ay siinayaan dowladda hoose uga mahad celinaynaa. Dadweynahana waxaan rabnaa inay dowladdooda la shaqeeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan soo qaaday gawaari muddo 6 sana laamiga dadkii lahaana ay naceen kana qaadan waayeen. Wiish baa soo siray, waa annaga halkaa keenay, qaybna saldhiggaan geynay. Waxaa dadweynaha reer Qardhood loo sheegayaa annagoo ama fulinayna ama dowladda hoose, waxaan u sheegaynaa waddada weyn oo isku xidha gobollada inaan gaari la dhigan karin, habeyn looga seexan karin, lagaga tegi karin. Haddaan ugu nimaadno ka habeenka ugu nimaadnona waa ganaaxayna, laba habeen haddaan ugu nimaadnona wiishkaasaa surayna. Ha la ilaaliyo waddada dadweynaha maraaya, yaan gawaari baak looga dhigin, geerashyada iyo meelaha loogu talagalay geeya gawaarida. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa meelaha gawaarida laga rarto sida Salaam oo kale, bajaajyada habeenkii dhigtaan iyo meelaha sheebaartiyada gawaarida hor dhigato inaan la hor dhigan karin. Waddadaas 24-ka saaca waa ilaalinaynaa, waa inay furaataa. Gaarigaan ugu nimaadno ganax baa ka dhacaya. Kan gaari dareewalka ka weynana waa xiraynaa, wiishkaasaa u taagan, saldhiggaan u qaadaynaa, noomana soo doonan karo. Awaamiirta dowladda waa in la hoggaansamaa, magaalada laga shaqeeyaa, bilicdeeda laga shaqeeyaa, booliiska iyo dowladda hoosena lala shaqeeyaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Yaan waddada dadweynuhu maraayo la xirin reer Qardhooda. Amniga ha laga shaqeeyo, booliiska ha laga shaqeeyo. Waxaa aragtaan waynu soo dhaweynaynaa, noo soo sheega. Habeenkii ciyaaladiinana ka adkaada habeenkii isriixinaayo. Haddiidan ka adkaan waxaa ugu imaanaysaa Siciid Bakalad. Ciyaalka habeenka isriixinaya xaafadaha dagaal weerada ah, nin kasta ciyaal kasta waxaa dhalay hooyo iyo aab. Hooyo iyo aabbaa waxaan ka codsanaynaa inay ciyaalkooda hubiyaan markay dugsiga ka yimaadaan, ilaashaan dhaqaaqooda la socdaan, wixii arkaan saa noo soo sheegaan. Laakiin waalidi ciyaalka ka adkaada, waxaan leenahay ciyaalkiina ka adkaada. Idinku celcelinaa, idinku celcelinaa, la socda dhaqaaqooda, ka adkaada, ka adkaada, ka adkaada. Hadhowna noo soo dooran kardhaan haddaan.